Baan lahayn xaajigu u hadlay anna barnayga sii daacada tiibra ma dhegaysanaysa?
Waan dhegaysanayay, laakiin bar bay dhaaf. Waxaan maqlayay Jabuuti maxay dowladaha kale kaga duwan tahay. Jabuuti waxay kaga duwan tahay, Jabuuti waxay ku taallaa meel istaraatiijiya.
Waayahay.
Kow, kaabalka Aasiya iyo Afrika iyo intaa maxaa la dhahdaa, Konad Afrika, baddaa hoose oo dhan ilaa Cadan xagga Aasiyaanku dhan, kaabalkan kaabal de souterrainka la yidhaahdo Jabuuti buu dhex maraa.
Ibraahim.
Jabuuti baana iska leh, biljeega badanna qaadata.
Axmed Suldaan huna taa maahayn su-aasha in lagugu celiya u baahantay. Ibro, ku celi.
Socod musuushaan ku jirano kayfaan ku jiraa. Waa maqlay markii la Jabuuti maxay kaga duwan tahay baan ayaa ka dhaqaaqay.
Maya, Axmedow, waxa weeye su-aashu haddaan kugu soo celiyo inadeero, waxa weeye iyo intaa kalena dhegaysanaysa, waddankan Jabuuti maanta systemkan lagu maamulo ama systemka ka shaqeeya waa waddanka ku dhahaatee maanta systemkaasi Jabuuti ka shaqeeya weeye. Wadanada kale deriska iyo wadanada kale caalamka iyo wadanada carabta kama shaqeeyo. Wadankii qurahaatay ee waxa weeye sidaasoo kale ahaan jiray uu baaba'ay maanta, laakiin systemka Jabuuti ka jira ee maanta Jabuuti lagaga dhaqmo ee Jabuuti lagu xukumo ayaa waddankaasna ka jiri jiray. Systemka haddaanad fahmayn siyaasadda Jabuuti oo ma fahmi kartaan. Marka systemka maanta Jabuuti ka shaqeeya ee waddanka Jabuuti lagu maamulo ee wax ku kala socdaan ayaan rabaa inaan ogaaday haddaad fahansantihiin. Ku soco.
Waaya, horta systemka Jabuuti maanta ku shaqaynayso wadano badan oo kusoo shaqaynaya jira, waddan keliya timaha. Iraaq baa ka mid a. Si hablihiisa ragga qaba jaranaalay ka ahaanayeen, inanka uu dhalay ciidanka wuxuu haysanayay, maxaa la dhahdaa, aljumhuuriya oo dhan. Libiya sidaasi leeg bay ahayd. Wadano badan baa systemka hadda uu ku shaqaynayo inuu Cumar ee ka badda, ka cirka, ka dhulka, waxaanoo dhan ee ragga aniga tolka iyo iga dhow ciisaha ee maxaa la dhahdaa mamaasan isagoo weliba fahmi ma yihiin, sida iminka maxaa la dhahdaa gabadhiisa ninka qaba oo kale ee diyaaradda loo iibiyey, waxaanoo dhan hablihiisa ragga qaba waxay haayeen xalku Xasan Madooba fadhiyo kaloo fidhin yihiin, gacantiisuuna ku dilay Sadaam. Wadano badan baa kusoo shaqeeyey, anu waddan keliya to kusoo shaqeeyey maan arkin. Etoobiya boqortooy ahaan jirtay, waxay islaasa haysanayey sidaas si leeg libaaxiisiyo hilib cunaya ayaa We Are the War 80-nadii markii loo heysayey gaajadii ka dhacday, abaartii maxaa la dhahdaa ku dhacday Etoobiya, waa markii IGAD la furay 80-nadii. Waxaa loo furay ahayd abaaraha. Dadkiisa oo dhan boqortooyu ahaada ninkaasi oo maba garab dhigi karnaba. Mingistaa ku xigay. Mingista sidaas si leeg Afrikada qaybo qayb iyo maxaa la dhahdaa Latin Amerikaanka oo dhanba waxay ku shaqeeyaan systemku maanta inuu Cumar ku shaqaynayo, wayna ku baaba'aan. Waxaa kaloo ku baaba'ay Siyaad Barraa ku baaba'ay. Siyaad Barre meel fiican buu gaarsiiyey Soomaaliya, laakiin markii uu hayay dhowr sano kabacdi, madaxdu marka kursiga lagu raago way isbedelaan. Reerkiisiibuu ka wada dhigay inay ciidanka xakumaan. Daarood buu u badiyey, weliba ma ahayn Mareexaanu, Mareexaanku badanka waxba ma haysan, laakiin Daarood ahaan ayay gebi u haysteen. Daaroodkuna Ciisoo kale u dhigma. Waxaas wuxuu keenayaa systemkii baa burburaya, waxaa burburaya dhaqaalihii dalka, waxaa burburaya maxaa dowladnimadii baa ayaa burbur. Adu dee dalku marka dambe uu dumayaa sida dowladaha u dumeen oo kale. Bal noo saxo dowladda u shaqaysa, anagu ma garanayno systemkan wuxuu ku shaqaynayo. Dowlado badan oo caalamka ku yaalo kusoo shaqeeyey baa jira oo baaba'ay. Ciraaq baa ka mid ah, Liibiya ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa Mauritania baa ka mid ah. Mauritania baaba ka siixan jirtay weliba. Mauritania faami dhan baa haysanayay. Allahuma salli calaa Maxamed. Meel kalan kaa tusay, Hindiya maahayna, meesha maxay ahayd? Bangladesh. Dadkii xorriyadda keenay ahaayeen, sida u dhannaayeen iyaga unbaa waddanka maamuli jiray. Ayaan dhowid waa tii laga qaaday inay Bangladesh ahayd, inay magaalada kale ahayd. Waan ka baxay.
War anaa ku darsanaya Ibro dhagaagaysi inaadeer. War waa Suuriya ilaa hadda ku dhaqmata. Bashar Asad baa meesha haysta oo madaxweynaha, Xaafid Al Asad militeer ku haystaa, Seedigii wuxuu haystaa bangiga dhaqaaluhu haystaa. Iisoo sheeg ilaadu kuronahay seedigii wiilkuu dhalay.
Haysan jiray soo maa kaa dhex galay? Haa, aabiin haysan jiray. Ku soco.
Aabihiin waa haysan jiray, iminka harsagan ka hadlaya. Seedigii wiilkuu dhalay wuxuu haystaa waa maayarka ilaa haddu kuronahay Damask buu isaguna fadhiyaa. Way jirtaa sistemada oo waxaa kamid ahaa Saddam Xuseen baa kamid ahaa.
Oo inantiisa xitaa kan halkan Xasan Madoowey waa ka kuu sheegay, waa kii baxsatay ee Jordan tagtay, ee Jordan waa kii u ballan qaaday inuuna dilayn odageyga, ee kuwii soo xarow, ee kuwii soo noqday ee toogtay. Waxaa jira isoo sheeg Khadaafi baa jiray oo inankiisu adeecadda haysanayay, oo Seif Alislaam adeecadda haysanaya afka afyaan. Isoo sheeg wiilka kale wasiirka spoorka ahaan jiray, wiilkiisa kale inuu ahaa wasiirka dalxiiska. Khadaafi baa jiray oo dalka haystay 40 sano, way jiraan. Oo waxaa jiray isoo sheeg Xusni Mubaarak baa jiray oo
Halka igu joogsa haddaba Ibratuu doonaya anaa ogaaday.
Waa ka khalaas.
Tunisia baa ku dhaqmay, Tunisia baa ku baaba'day sheekada Ismaaciil ku shaqeeya maanta.
Meeshaad
Tunisia ayay aad iskugu dhawaayeen. Naagta uu qabay ninka madaxweynaha Tunisia, Leela la oran jiray, sheekada ay ku dhaqmatay Khadar Xayd bay ku dhaqmatay. Iyadaa dadka dooran jirtay, walaalaheed ba xitaa guryaha xitaa markii dambe la qabsaday xashiishadaa laga soo saaray, gidaaradiiba xitaa lacag laga soo saaray oo xashiishada laga soo saaray. Xitaa maxaa dhahay, waddanku wuxuu lahaa maaha sida imika Fircoon oo kale dee alaabaha dee waddanka dee wixii dadkii hore miisaamiyada la dhigayay, alaabtii miisaamiyada la dhigayay xitaa ayay guryahooga ku dhisteen. Waka waa Tunisia weeyaan, Tunisia baa ku baabaaday. Waan ka baxay, raalli ahow yaa inaadeer, waan kaa dhex galay.
Caadi waa caadi. Ibro, qaado riixidii haddaba.
Okay, waad ka baxdeen soo maaha? Waxa weeye horta systemki waad fahanteen, systemkan inii sheegay waad fahanteen, waa kaa aad sheegaysaan weeye. Laakiin kaa aad sheegteen Carabta aad waxa weeye Iraaq iyo Suuriya iyo dhulkan aad ka sheegaysaan, famil ahaan bay ku haysteen, laakiin qabiil ahaan kumay haysan iyagu. Wax qabiila oo waxa weeye waagaasi halkaasi ka jiray oo waxa weeye dad isku qabiil oo meesha ka jiray ma jiro, laakiin dad isku famila oo isku dhow dhow oo qaraabo ah baa ka jiray. Ta innaga maantana haysatay way ka duwan tahay. Ta innaga maanta haysatay waa tu ka duwan weeye. Ta innaga maantana haysatay waxay ka jiraysay waddanka Soomaaliya ka jiraysay ee iminka waxa weeye dee burbure ee dib loo dhisayo ayay ka jiraysay. Siyaad Barre wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, nin Mareexaana buu ahaa, nin Soomaaliya marka laga yimaadana nin Mareexaana buu, Mareexaanka marka laga yimaadana nin Daarooda buu ahaa. Waxa weeye gabadhiisa qabay nin la odhan jiray Morgan yaa qaban jiray, yaa waxa weeye qabay. Morganna waxa weeye ciidanka qayb ka mida buu haystay. Waxa kale oo jiray oday kaleeto isna magaciisa imika waa iga baxsadee ayaa isna jiray oo isna ciidanka booliskii waxbuu haysan jiray. Waxaa kaloo jirayay nin la odhan jiray
Gandhi, Gandhi baa la oranayay.
Waka nin kaleeto isna waxaa jira Maslax la yidhaahdo, isagu uu dhalay. Ninkaasina waxa weeye isna waxa weeye meel fiican buu meesha ninka haystay. Tabtaas tabtii waagaasi waxa weeye qabyaaladii waagaasi ka jirtay moogta Soomaaliya uma maantana ka jirta ayay adeegsanayaan maanta raggani meesha fadhiya. Maanta mamaasan bay adeegsanayaan, mamaasan ayay maanta adeegsanayaan. Mamaasankii markaan qiimeynay ee dhan kastiba aan ka eegnay, waxaa lagu qiyaasay dad ka badan 150 qof ayaa lagu qiyaasay oo kala duwan, oo saraakiil leh, oo shaqaale dowladeed leh, oo direkteere leh, oo waxa weeye xafiisyo kala fadhiya, askara, wax kasti leh. 150 qof haddaynay ka badnayn ayaa lagu qiyaasayaa.
Horta dirigteere mamaasan male, taaba baad ku sheegtay.
Ogaadi, ogaadi.
Noo sheeg, waa tala dhex fadhiyay meeshe. Mamaasan dirigteera ah soo tiri, waa laga dirigteera badan yahay mamaasanka Jabuuti. Iska daa Ciise, Cusbayaanka ka tira, Isaaqaaba ayaaba ka dirigteera badan.
Ogaadi naadir. Taa marka laga yimaado, se wararku nagu soo gaadhayaan waxay sheegayaan iminka ninkan saaxiibka iyo Axmed hoosta fadhiya, waagu waxa weeyaan adeerkii uu shaqayn jiray, isagii Sucaad baa lacag loo soo wadaray baa layidhi. Lacagtii ay isku fahmi waayeen buu ninkan ka cadhoodo, waa kan iminka nagu soo biiray, anaga nagu soo noqday.
Ayaad sheegaysaa maaniga?
Ha.
Hadda baan kaaga jawaabataa shaqada laguu soo dhiibay ee bebeeb kuu soo dhiibtay weeyaan.
Maya xanaaqi, maya xanaaqi,
Dhegaysa may waa ka baxday linkii. Waan wada doodaynaa, ka baxa. Mayg baad u bedishay, u kaadi. Waxaa lagu soo diray waa shaqadane. Laba qof oo meel ku wada hadlaysoo fiican haddaad aragtid, dadka mid ku jeedi baa lagu yidhi, anaa mid kuu sheegay.
Ka jawaabina lacagta waaga
Waar aniga dhegaysa, mid baa kuu sheegay. Anigu guri raaxalaan ku soo koray. Aniga aad i arkaysid Samatara kuma faanayo, haddaan ku tusayaa lacagtaydii xooggayga Sweden aan kaga shaqeeyo. Guri baan anoo Sweden ka iibsada anoo intan ka yar. Mid kale aan kuu sheegayaa, Erbeebe ani waxay siisay iska daa. Weli ilma ay hooyaday aabbahay dhaleen, 12 buu dhalay aabbahay, dalkuu soo halgamay. Jaamac Maxamuud Suldaan baa la oranayey.
Qof uu Ilaahay abuuro mishaara ka qaatay Jabuuti ma jiro. Waxayna siisa daaya. Mid kale aan kuugu darayaa, anuu ikhtiyaar baan leeyahay. Waa sheekada iminkaan nii sheegayay, dhallinyaroy, ee ni lahaa hebel RBB buu ku jiraye, muxuu naga soo doonay? Qofku uu dila rogtaa, soo maha? Anaa shalay taageerayey xaqdarradii aan arkeen ummadda kala dagaalamayay markay sameeyaanna anaa ka hadhaya.